Dadka waa la abaalmariyey, waana la xagxaganayaa, waana la eedaynayaa, waana la caynayaa. Maqaar adag oo aan cirbadaha eeddu aanay duri karin inaan yeelannaa nalaga rabaa.
Rabbigay waxa kaa dhowr. Rabbi kursi baan ku hadlayaa, ma istaagi karo, bawdooyinka ay go'an. Rabbigay waxaan ka tugan, rabbi wax kaa dhowr, saas baan.
Mahala boobaa madaxweyne, marastaad mahala boobaa madaxweyne, yaa xukumaysaa haddii marwadaada saaro hadday?
Hadduu Xasan Sheekh raalli ka yahay, Muungaab raalli ka
Calanka iyo ciidda iyo cirshiga aan tuuga hayaa iyo muslinka in layga soo gaaro. Waa lay dhacaa, waana lay jirdilay. Haddana waxaa jirto inaan
Waxa weeye sidii go'aanka dowladda ku soo baxay 1da Sebtembar wixii ka dambeeya, waxa weeyaan baasaboor lama ma qofku ma heli doono aan aqoonsi lahayn, insha Allah.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Waxaynu ka hadli doonaa dhowr arrimood. Arrimahaasi mar walba inaga waxay inaga yihiin, cid ugu darnaan mayno, mucaarad ma nihin, muxaafid ma nihin, laakiin wax kasta oo dadka Soomaaliyeed aan isleenahay waxtar bay u yihiin baynu ka hadalnaa. Marka koowaad, madaxweyneheenna.
Dadka waa la abaalmariyey, waana la xagxaganayaa, waana la eedaynayaa, waana la caynayaa. Maqaar adag oo aan cirbadaha eeddu aanay duri karin inaan yeelannaa nalaga rabaa.
Talow bixinayaa, wuxuu tala siinayaa madaxweynuhu dadka la ah xulufada gruubkiisa. Wuxuu leeyahay: warniyo waa layna eedaynayaa, dhibaata laynaga sheegayaa, waxbaa laynoo soo jeedinayaa. Haddaynu wax baabi'inayno ama wax qardudumsanayno, qurdudum oo markaa layna eedeeyo, war maqaar adag baynu leenahay, waxba yaysan waxaasi wax idin yeelin, haw jixin jixinina. Hooyo kastoo oyda, aabba kastoo oo ooya, cid kasta oo ka hadasha arrimaha iyo wax kasta haw jixin jixinina. Dhegeysta.
Dadka waa la abaalmariyey, waana la xagxaganayaa, waana la eedaynayaa, waana la caynayaa. Maqaar adag oo aan cirbadaha eeddu aanay duri karin inaan yeelannaa nalaga rabaa.
Rabbigay waxa kaa dhowr. Rabbi kursi baan ku hadlayaa, ma istaagi karo, bawdooyinka ay go'an. Rabbigay waxaan ka tugan, rabbi wax kaa dhowr, saas baan.
Mahala boobaa madaxweyne, marastaad mahala boobaa madaxweyne, yaa xukumaysaa haddii marwadaada saaro hadday?
Hadduu Xasan Sheekh raalli ka yahay, Muungaab raalli ka yahay, ra'iisul wasaaraha raalli oo ka yahay, suuqa Bakaaraha xero maahan, Oodweyne maahan, dugsi shanaad maahan, saraha Ruushka maahan, warshada dhaqaysiyaarka maahan. Waa suuqa Bakaaraha, laba labadii mitir ee maamayaalka ay ku shaqaysanayeen, ilmaha aan ku korsanaynay ya ayaan degannahay. Hanagala soo gaaro haddii dowlad jirto, ra'iisul wasaare, madaxweyne, Muungaab, islaan, ummad hal bannaan jiro, hal dibadda joogo. Haddii wax la garto, dumaraan ah waa nagula tuntay. Meel aanan haween joogin, madaxweynaha hooyaa dhashay, ra'iisul wasaaruhu hooyaa dhashay, Muungaab hooyaa dhashay. Haddii hooyo wax loo qaba lahay ee wax noola tari lahay, si degdega dowladda ha nooga soo gaarto. Ninkaas Faaraxayo ha nagala qabto, ha nagala qabto, haddana ha nagala qabto haddaa islaamnimo jirto.
Calanka iyo ciidda iyo cirshiga aan tuuga hayaa iyo muslinka in layga soo gaaro. Waa lay dhacaa, waana lay jirdilay. Haddana waxaa jirto inaa maaragtay shalana lay jiiday, werigii layga jabihayana laygu jirdilay, dagaal aan ku galay adeeso hadda la dhisaayo. Waxaan u baahanahay in layga soo gaaro. Haddaan Soomaali ahay oon Soomaali ahay, ha layga soo gaaro. Waa ii jeedti, waa yeelaa ahay. Intaan ku noolay adduunyada meeshaan joogay aa laygugu yimi.
Waana dhibaahe, Ilaahay nagu reebigo, Ilaahay shartiisa naga leexsho. Waa suuqiina, suuqa Argentina geliyaha Allah naga wado.
Waxaan ka cararaynaa boob iyo dhib iyo handadaad baan ka cararaynaa, waxaan ka cararaynaa.
Intaas dad oo cabanaya, intaa dad cabanaya, qof aan Hawiye ahayn kuma jiro. Tirada ku darso. Dadka qabyaaladdu madax martay baan hadalkaasi cad ugu leeyahay. War Xasan iyo xulufadiisu qabiil maaha. War Xasan iyo xulufadiisu reer maaha. War Xasan iyo xulufadiisu waa gruub mooryaan ah oo in ay shacabka dhacaan oo burburiyaan. War waa indhacaag, waa kaabalaadaradii dadka dhici jiray. Salaamsay iyo madaawan jirteen. War waa Salaamsay iyo see rabtaa kii la dhihi jiray. War dadkii Hindiga daawan jiray meeye? War waa kaabalaadaradii dadka dhici jiray weeye nimanka siyaasiyiinta maanta ah.
oo xukunka talada dalka ku haya, gacanta ku haya. War waa kuwii, ha ku kadsoominina. War reer ma matelaan kuwa qaylinaya iyo kuwa imaan doona, ilaa Ilaahay mid u naxariistay mooyaane. Ha ku kadsoominina. Hooyooyinkaas Soomaaliyeed oo ooyaya, Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa caadila, iyaguna Ilaahay bay u qayshanayaan. Bal waa arki doonaa dadka hantida shacabka oo ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan ay leedahay, dowladdaa leh, kama turjumayso Madaxweyne Xasan baa leh, ma yeelan karo. Dowlad haddaa maqashid waa shacabka, shacabkaa leh, kuu ka kicinayo baa uga xaq badan isaga. Haddii uu ku qabanayo wax ummadda bulshada ka dhaxaysa, ha isagaa ka saxnaanaya. Laakiin ganacsadaa u imaanaya meel heblaayo baan u baahanahay madaxweyne, hoo xoogaa buu qaadanaya, laakiin kansar iyo masiibo iyo carruur iskufsataa ka dambayn doonta. Hadalkaygaa u fiirso, carruur iska kufsata iyo nabarro aan daawo lahayn, kansarro aan daawo lahayn, cudurro la daaweyn waayo iyo urweynaad meel uu ka yimid la garan waayo baa ka dambayn doona dadka hantida dadweyne oo Soomaali oo dhamme ay leedahay. Kan jooga NFD iyo kan jooga waqooyi bari, waqooyi galbeed, iyo kan jooga Jabuuti iyo kan jooga ma garanaysaa Soomaaliya inta kale, kan jooga xaq buu ku leeyahay. Muwaadin Soomaaliyeed, nin walba oo intaa u dhashay waa muwaadin Soomaaliyeed. Nin walba oo meelaha u dhashay waa muwaadin Soomaaliyeed. Markuu soo dhex istaago waa Soomaali. Haddii uu ku dhashay America ama Sweden ku dhashay ama London ku dhashay, waa Soomaali, xaq buuna ku leeyahay. Xaqa qofka Soomaaliga ay leeyahay, ninka sida qaldan u cuna, bal uurweynaadka ku dhaca iyo ubadkiisa awow ka awow waxa uu ka dhaxli doono, intii nool iyo inta codadkaani gaaraan iyo muuqaaladaani baa ka sheekayn doonta haddii Ilaahay. Intaa haddaynu uga gudubno xanuunkaas iyo oohintaa iyo irbadaha, waxa irbadaanu ka qaadanay, macnaha ka hortag baanu qaadanay ilaa qabyadii uu lahaa Madaxweyne Xasan, qabyadii baan dhammaystiraya, qabyada ninkeedaa dhammaystira waatuu lahaa. Kelmaddaasuu yidhi, maogta qabyo meel baa wuxu maraayeen qorshihii uu rabay inuu fuliyo aanu fulin, hadduu u fulay. Waa kan Xamar oo dhan buu barakiciyey, ama cidda dadka ugu dhow ha ahaato ama cid ka dheer ha ahaato, Soomaali oo dhan buu barakiciyey intii halkaa ku noolay, reerkiisuba ha u badnaadeen. Waayo, haddaynu intaa uga gudubno hadalkan kale oo iyaduna aanu arko inuu yahay Soomaali kala qaybintii ugu weyneyd abid oo soo marta, balila daawo.
Waxa weeye sidii go'aanka dowladda kusoo baxay 1da Sebtembar wixii ka dambeeya, waxa weeyaan baasaboor lama ma qofku ma heli doono aan aqoonsi lahayn, insha Allah haddii lahayn.
Safaaradaha Soomaaliya dibadda ku leedahay marka idinka horeeyaan kuwa ugu horeeya laga bilaabi doono in ID-ga ama national ID-ga NIRA laga qaato.
Waxa weeyaan hadda waxaa safaaradaha tababarka loo furay waa ilaa waxay gaarayaan 30 sarkaal oo 30 safaaradood ka shaqeynaya.
Almuhim, ninkan muhiimadiisaan ka qaadanaynaa, hadalka uu yiri muhiimkiisaan qaadanaynaa. Wuxuu yidhi 1da Sebtembar waxa la qaadan, waxa bilaaban doonta ID card. Qof aan lahayn baasaboor ma samaysan karo. Bimacnaa ID cardka la leeyahay, national cardka oo dhalashada qofka Soomaaliga ah, horta waa qaybin, qaybin weeyaho dadkii Soomaaliga ahayd, Soomaalida ahayd buu kala qaybinaya. Sida la og yahay, qofka kaba soo qaad Jabuuti ku dhashay oo Soomaaliga ah, haddii uu Muqdisho yimaado, baasaboor dalbado, hadal cid ka gelin kartaa ma jirto. Waa Soomaali, xaq buu u leeyahay, wuuna qaadanaya. Waa sida dastuurka sharciga Soomaaliga ku qoran. Laakiin kani wuu xadidaya. Taas waa qodob. Qodobkaasi marka waaba qodob weyn oo faahfaahin kale iyo arrin kale iyo u baahan iyo in dib loo sii eego iyo yaa Soomaali ah, yaan Soomaali ahayn, waa barnaamij kale. Laakiin maanta NIRA barnaamijkan la yidhaahdo oo ah shirkad madaxweynaha faamilkiisu leeyahay oo barnaamijkan kaarsamaynta qandaraas ku qaadatay, tan oo weliba islaamihiisa islaan ka mid ale baa la yidhi oo ay hoos tagtaa, oo qof walba oo la samaynayo lacag bay ku leedahay. Waayahay, iyadoo saasba ah, Puntland kama shaqayso NIRA.
Jubbalandna kama shaqayso, Somaliland kama shaqayso. Okay, Soomaalima waxaa noqonaya marka deegaanada keliya ay shirkadda NIRA ka shaqayso dadka jooga oo kaarkaa heli kara miyaa Soomaaliya? Bimacnaa dadka Garowe xafiiska ka furan raba inay ka qaataan Garowe waxaa xukuma nin la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni. Boosaaso xafiiska ka furan, Qardho xafiiska ka furan, xafiisyada ay leedahay immigrationka Soomaaliya uu leeyahay oo gobolladaas ka furan, dadkii ma heli karaan dhalashadaas. Ma waxay la mid tahay marka qofka Somaliland joogaa muwaadin maaha Soomaaliyeed, kan jooga Puntland muwaadin Soomaaliyeed maaha, kan Jubbaland joogaa 1da Sebtembar ama 1da bisha sagaalaad Soomaali maaha? Taasay ka dhigan tahay. Waaye madaxweynuhu wuxuu isleeyahay codad sida loo dadku ay u codeeyaan waxaan heshiis lagu ahayn cidina uma codayn doonto, waa iska ruwaayad iyo khayaani. Halkaas haddaan uga gudubno, wax dhacaya maaha, waa kala qaybintii ugu weyneed abid oo Soomaali soo marta, kanaana kala qaybinaya. Marka waxay noqonaysaa in la kala qaybiyey mid guud iyo mid gaaraba. Dadka Soomaalida waa kala qaybsan yihiin, hadda bannaankay ku dhacday. Barnaamijkaasina waa barnaamij socday weeye oo hadda Puntland hartay, Jubbalandna hartay, Somalilandna hartay. Ma qaadan karaan qofkii raba inuu baasaboor qaato. Horta dhinac waa u fiican tahay dhalinyaradii hadda reer Puntland oo ma garanaysayay tahriibi jiray iyo dhalinyarada reer Somaliland oo tahriibi jiray, dan baa ugu jirta dhinaca marka laga eego, dan baaba ugu jirta oo baasaboor ay deg deg iskaga qaadan karaan ma jiro. Waa inuu Xamar yimaado, dalbado, kaarka dhalashada qaato, kadib baasaboor dalbado, lacaga badan ka baxaan. Ilmaha waaba la ogaanayaaba masaafada xaggee ku maqan yahay. Soomaaliya dhexdeeda hadduu joogo horaa laga soo ogaanayaa, dhab waa la qabanaya. Sababtoo ah meelaha ugu fudud oo xataa laga helaa waxa weeye telefoonka aad wacday waa mashquul iyo lambarka aad garaacday haatan waa danzan, hadalladaa kala duwan. Ilmaha Somaliland buu galay, halkaasuu galay, nimanka maaragtay telefoonka aad wacday waa mashquul iyo kuwa yidhaahdaaba laga fahmaa lahjadda iyo ilaa Hormuud nin baa ka hadla, Somaliland kan ah Telesom mid baa ka hadla, Golis nin baa ka hadla ama naag, dadkaa ka hadlaya baaba lagu kala gartaaba. Halkaa haddaynu kuwa uga gudubno waa qaybin. Waxaynu u imaanaynaa waxaa la yidhi qolyihii ahaa samata bixinta baa kala qaybsamay. Wax kala qaybsamay ma jiraan. Horaa loo ogaa Geelle iyo ninka la yidhaha Cumar Cabdirashiid. Markii horeba waa la ogaa inay Xasan Sheikh meesha ugu jireen oo sirdoon ahaayeen, laakiin laba nin oo aan layska garanayn baa jirtay. Labadii nin oo ahaan jiray Ina Mursal, guddoomiyihii baarlamaanka hore, iyo guddoomiyihii baarlamaanka hore Shariif Sakiin, labadaas nin oo horay aysan qolyahaani uga shakisanaayeen baa jirtay. Laakiin mar walba sida aan xogta hoose ku hayo waxay ahaayeen dad layska ilaaliyo, waa la ogaa. Shaki weyn baa xataa waxaa laga qabi jiray ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare Roble baa xataa shaki laga qabi jiray. Laakiin ra'iisul wasaare Roble xaqiiqadii dhibta ahayd baa caddaatay iyo inuusan Xasan Sheikh sinaba ku taageersanayn ee Xasan Sheikh intuu muudsaday nuxurkiibuu ka nuugay, kadibna tanag xashiish waa tuuray, iska tuuray. Marka dad baa hadda waxay bumbuuninayaan qolyihii waa kala qaybsameen mucaaradkii. Mucaarad kala qaybsamay ma jirin, muxaafid kusoo dhex dhuuntay mucaaradka buu ahaa. Marka qolyihii muxaafidka hadda xafiis waxay iska samaysanayaan, urur bay samaysanayaan iyaga u gaaro oo haddayba xisbi ku dhawaaqayaan mar dhow. Laakiin wax mucaarada oo kala jabay ma jirto. Beesha caalamku waa ogtahay, dadku waa ogyihiin, qof walba oo indheergarada ummadda Soomaaliyeed oo caqlili wuu og yahay. Afartaa nin weliba si dhaba waxaa loo ogaa. Muxuu yidhi, maxay ahayd? Weligayna maan arag casarkiina naag rimi galabkiina dhicisa, hees bay ahayd. Cimrigayna maan arag galabkiina naag rimi casarkiina dhicisa miyay ahayd? Wax noocaasa. Geelle subaxnimadii madaxtooyadu joogay, samata bixinta markii lagu dhawaaqayay subaxiibuu dow ka soo baxay madaxtooyada, qoladaana kusoo biray. Marka waxaa la rabay inay shuruud isaga sameeyaan oo maalinkaas si qaldan buu ugu soo galay Geelle iyo ina Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin. Ina Mursal oo kale adduunka maaragtay Nasre Cumar baa adduunka maamusho, ma ogtahay, xoogaaba ha iska qaataan. Laakiin markii hore la rabay shuruudaha inay adkaystaan.
Laakiin wax la dhaho madashii baa kala jabtay, labay u kala jabtay iyo awal laba cod ma lahayn. Dadkan hadda goonida u haray ma cod ma lahayn. Hadda Geelo oo kale warqad baa loo dhiibi jiray, la dhihi jiray hadal, war hooyo hadal markaan, markaasuu warqadda akhrin jiray. Xataa maalinkii dhoweyd warqadda isaga looma dhiibin, isku xoqxoq buu warqadda u soo qaatay, isagoo usoo garab istaagay, laakiin isaga ma ahayn. Cawad baa loo dhiibay, Axmed Ciise Cawad baa la yidhi adigu hadal, warqadda jeedi, kadibna meesha ka dhaqaaq, cidna su'aal ha uga jawaabin baa la yidhi. Kani Geeluhu isagaa isku soo xoqxoqay oo meesha yimi. Intii dadka indheer garadku way fahmi karaan, laakiin dad waxaa jira aan ilaa iyo hadda fahansanayn. Idaacadaha qaarkood iyo dadka muxaafidnimadu ay ku weyn tahayna way u raacinayaan, way kala jabeen, way kala jabeen bay leeyihin. Madaxweyne Xasan haddii barnaamijkan ragga jilib culusta ah waa la yaqaanaa meeshan, raggaa jilib culuska ah oo meesha fadhiyey hadday hadda kala dhici lahaayeen, kala qaybsanaan lahaayeen, labaday ra'iisul wasaare iyo tusaale ahaanba afartan nin oo hadda ugu cadcad sida la og yahay ilaa shanta nin, nin waa Shirdoon, nina waa Sheekh Shariif, nina waxa weeye ma garanaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nina waxa weeye Khayre, midna waa Rooble. Haddii ay kala safnaan lahaayeen, war mucaaradkii waa kala jabeen baaba la oran kari lahaa. Laakiin afarta ugu muhiimsan markii laga reebo Shirdoon, afartoodaa kale hadday kala jabi lahaayeen waxaa la dhihi lahaa weliba xataa markaa Rooble waa laga shakisanaa, Rooble miisaan culus ma sii yeesheen. Laakiin Rooble habeenkii dhoweydu hadlay buu wax badan ifiyey oo la ogaaday, isna caddeeyey mucaarad rasmiya inuu yahay, walow uu ku galgalanayey ninkaa saaxiib baan nahay, haddana waa nahay, waana ahaan doonaa iyo sheeko noocaasa walow uu ku rafanayay. Ilaa siyaasiyiintu waxay sheegaan iyo markay isu yimaadaan walaalo weeye, laakiin markay ummadda la hadlayaan, dadka ka hadlayaan, siyaasadooda iyo dantooda ka hadlayaan, waa cadow, waa cadow wey. Xataa hadday wiilal isku laynayaan, wiilashu islaynayaan, wiilasha islaynaya xataa waxay ku yihiin cadow bay isu muujiyaan, laakiin iyagu markay hoteelada isugu soo galaan waa walaal. Taasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadgelyo, wala kulanteed warsan iyo waarsan.